Maanta oo Arbacaa, bisha Julayna ay tahay 29, sannada 2020, waxaa Maxkamadda Gobolka Banaadir ay ku xukuntay oo xukun ku riday wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ahaa wariye ama tafatirihii Goobjoog, xukunkaas oo ah 6 bilood oo la iibsan karo iyo sidoo kale 5 milyan oo shilin Soomaaliya. Isutaga Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee FESOJ waxa uu cambaaraynayaa xukunkaasi, waxaanan u aragnaa inay tahay mid ku dhisan cadaalad darro, isla markaana la siyaasadeeyey. Xukunkaasi runtii waxaa loo cuskaday qodobo ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, gaar ahaan qodobada 328 iyo qodobka 269. Xeerkaasi waa xeer aan loo isticmaali karin wariyaasha. Horeyna sidaad ula socotaan, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa bishii May, maalintii xorriyadda saxaafadda, 3dii May, uu soo saaray inaan wariyaasha loo isticmaalin xeerkaas ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana ay qodobadaasi ay reform garaynayaan oo dib ay u eegayaan. Laakiin maanta waxaa nasiib darro ah in wariye Soomaaliyeed oo weliba la leeyahay Facebookiisa wax ku qoray aragtidiisa in xukun lagu rido, xukunkaas oo ah kii ciqaabta Soomaaliyeed. Qofkan dembiile ma aha, waa qof aan wax dembi ah geysan oon qofna dilin, qofna aan dhib u geysanaya, aragtidiisa ku qoray. In qofka ra'yigiisa uu cabiri karaana waxay ku taallaa oo bannaynaya dastuurka Soomaaliya. Sidoo kale lama sheegin qofka mudiciga ah ee soo eedeeyey ee aadda ku soo oogay, taasoo horey loo weydiiyey. Sidaa darteed waxaan u aragnaa inay tahay wax aan la aqbali karin, waa wax la doonayo in lagu aamusiyo, isla markaana wax loogu dhimo sumcadda wariyahaasi, si mustaqbalka ay saameyn ugu yeelato qof kasta oo wariye ah oo raba inuu wax ka qoro nidaamyada jira iyo maamulka iyo dowladda iyo madaxduna, in sidaasoo kale maaragtay loo dabakici doono. Marka waa arrin aan u aragno inay jid nagu furayso, waa arrin aan u aragno inaan cadaalad ahayn oon aad uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, waxaanan rajaynaynaa in Cabdicasiis Gurbiye uu xorriyaddiisa heli doono.